Sidoo kalena waxaa la gudagalay warbixinta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha, waxaana madashaasi ka soo jeediyey warbixinta xafiiska wasiirka xafiiska, Mudane Xasan Aadan Xasan.
Ugu horey waxa weeyaan waxaa noo qorshaysnaa in 45 oo shaqaalaha dowladda inaan siino waxbarashada labaad oo digriiga. Waxaan siinay 2237. Natiijadii laga filay waxa weeyaan kor u qaadidda aqoonta iyo garaadka shaqaalaha dowladda. Foomkan kolle waxa weeyaan markii la go'aaminayo in warbixinta lasoo jeediyo in saastan oo kaleeto kow qorshaha waxa fule iyo natiijadina lasoo dhigo, maadaama la go'aamiyo foomkaasunba aan ka tixraacnay, saasaan ku diyaarinay warbixinta. Ta labaad waxa weeyaan tababarka dhammaan madaxafasiidada iyo heer degmo iyo maamul magaalooyinka, maadaama cusub yihiin, in tababaro la siiyo oo xilkood iyo waajibaadkood inay gartaan, inay ogaadaan hadafkii ximlada, habdhaqanka shaqada iyo ujeedooyinkii xafiiska inay ogaadaan baa lagu talagalay. Taana wuu fulay.
Warbixintaasi kadibna mas'uuliyiintii heer deegaan ee ku jirtay qiimeyntani ayaa madashaasi talabixina iyo su'aalooyin uga soo jeediyey mas'uuliyiinta xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha.
Xafiiska CPA du amase adeega shacabku, fahamku waxaa weeye inuu yahay xafiiska u taagan ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, balse waxaad moodaa inuu yahay meesha koowaad ee hadda looga soo dhacay shaqaalaha deegaanka. Waxaa dhacday muddadii uu nidaamkeenu dhisnaa boqolaal shaqaale ah oo dhalinyaro ah oo waxbaratay oo aan wax dembiya gelin oo ka shaqaysanaysay deegaankooda meelo kala duwan in shaqaale kale lagu dul qoro.
Maxaa diiday marka shaqaalaha dowladdu waqtigii dowladdii imika jirtay ka horreeyey dhammaan irkan waa la heli jiray. Hadda qofka Dirdhaba jooga iyo qofka Jigjiga jooga iskuma shaqaaloobay. Waxaa laga yaabaa inuu kaasi mishaarkiisu 8,000 maraya, kanna uu weli 5,000 sii taagan yahay. Marka inaad qorshaysataan maxaa diidaad horgeysataan kaabineetka?
Waxa uuna wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaaluhu halkaasi oo uga jawaab celiyey su'aalooyinkii loo soo bandhigay.
Su'aalaha waxay u badan yihiin xuquuqdii shaqaalaha. Xuquuqdii shaqaalaha guud ahaan xafiiska CPA keliya maaha waxa u taagan, xafiisyadii oo dhan u taagan yihiin. Waa ayo iyagaa ka mas'uul. HR mana dhowr jeera la siiyey tababarka ku saabsan xuquuqdii shaqaalaha inay ilaaliyaan. Guideline-kiina wuu jiraa, habraacna wuu jiraa. Marka wax xafiiska CPA keli u taagan inaad u qaadataa ma aha, taa waa nasiib darro. In annaga oo dhan shaqaalaha xuquuqdooda inaan ilaalino, inaan u taagnaano baa lama marmaana. Taa waa taa. Ta kale waxa weeyaan shaqaalaha oo double employment ama shaqaalaha shaqaalaha lagu dulqorayo oo kaleeto. Taa way dhacday marar fara badan, laba ama saddex jeer maaha, way dhacday. Laakiin taa maxaa u sababtay? Taa waxaa u sabab bishii 10aad, 11aad iyo 12aad dad ay yareen baa la shaqaaleysiiyey, dad aad u fara badan dhacdadii ka hor. Marka dadka markii la shaqaaleysiiyey structurekii laguma qorin ba, waraaqa un baa loo ogtun baa loo qeybiyo. Ogtu maadaama loo qeybiyey, structurekii marka annaga shaqo galnay uu banaanaa. Maadaama uu bannaan yahay, structurekii bannaanaan baa dadku shaqaaleysiinay annaga.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, ayaana geestiisa halkaasi talabixino uga soo jeediyey xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Arrimaha mustaqbalka xafiisku inuu ahmiyad gaara siiya u baahan waxaa kow ka ah goostiga. Hadda ka horna kaabineetkuna uu ka hadlay arrintaas, inaanu dhowrka bilood ee soo socota natiijo wax ku oola ka soo hoyna ayaa muhiim ah, oon haba yaratee wax goosta la dhaho deegaankeenna inuuga sii jirin aan ka shaqayno ayaa laga maarmaan. Kolkaa laga bilaabo heer deegaan ilaa heer degmo waa in tiim adag la asaaso oo si qoto dheer u baadha arrimaha goostiga, shaqaalahan goobtooda shaqo ku sugnayn. Kolkaa arrintaas xafiisku inuu ahmiyad gaara siiyo, xafiisyada heer deegaanna inay gacan ku siiyaan baa laga maarmaana, iyaguna ay shaqadooda qabtaan. Arrinta kalena waa arrinta forgeryga. Arrintaasna tii oo lala xidhiidhinayo goostiga ama isku tiim baaba laga dhigi karaa, laga bilaabo heer deegaan ilaa heer degmo inaanu ka sifayno forgeryga ayaa laga maarmaana. Kolka arrintaasna in tiim adag loo sameeyo.
Mar kastana si joogta ah in loo qiimeeyo wixii ka qabsoomay dhinacaas ayaa muhiima.
War murtiyeeda ka soo baxay xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ku saabsan waxqabadka 6dii bilood ee xafiisyada heer deegaan ayaa qeexaya si loo gaadho horumar wax ku oola oo ka jawaabaya baahida kala duwan ee shacabweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxa lama huraana in la yagleela nidaam isla xisaabtan xoogan oo qanuuni ah, hadafkiisuna yahay sida ay bulshada deegaanka Soomaalidu u heli lahayd adeeg hufan oo ka madax bannaan nin jeclaysi, kooxaysi iyo eexa aan dastuurka waafaqsanayn. Haddaba, iyadoo la tix raacayo hiigsiga horumarineed ee u dheggan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, lana tixgelinaya hamiga iyo kalsoonida shacabku ay ku qabaan hogaaminta guud ee deegaanka Soomaalida ka arrimisa, golaha fulinta dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu isla garwaaqsaday ahmiyadda ay leedahay in qiimeyn rasmiya lagu sameeyo waxqabadka xafiisyada heer deegaan tan iyo intii uu isbeddelku ka curtay deegaanka Soomaalida. Sidaasi daraaddeed, waxaa qiimeyn qoto dheer oo lagu hubinayay hufnaanta waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay ku tallaabsadeen xafiisyada heer deegaan lagu sameeyey dhammaan xafiisyada heer deegaan. Qiimeyntan oo uu garhwadeen ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, ayaa si mugle waxaa hoos loogu quraansaday waxqabadkii 6dii bilood ee xafiisyada heer deegaan. Qiimeyntan waxaa diiradda si gaara loogu saaray waxqabadyada xafiisyada heer deegaan, caqabadaha lala kulmay intii lagu guda jiray geedi socodka howlaha waxqabad ee xafiisyada heer deegaan iyo natiijooyinka la helay, iyadoo ay dulucdeedu qiimeyntuna ahayd hubinta xafiisyada heer deegaan in ay ku socdaan tubtii saxda ahayd ee lagu gaadhsiin lahaa bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida horumar taabagal ah. Waxaa haddana maanka lagu hayay in isla xisaabtan dhab ah lagu hirgeliyo guud ahaanba qaab dhismeedka dawliga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Inkasta oo loo khashuucay kartida, dhiiranaanta iyo ku sugnaanshaha tubta saxda ah ee ay xafiisyadu ku socdaan, haddana waxaa la isla garwaaqsaday in dib loo tigtigo meelaha ay ka jiraan dhaliilaha la xidhiidha kasoka maridda hiigsiga horumarineed, lana toosiyo xafiisyada heer deegaan si loo helo horumar dhammaystiran. Ujeeddada koowaad ee qiimeyntu waxa ay salka ku haysay in fiiro dheeri ah iyo feejignaan gaar ah loo yeesho waxqabadka xafiisyada heer deegaan. Sidaasi oo jirta, muddadii 3da maalmood ahayd ee ay qiimeynta waxqabadka xafiisyada heer deegaani socotay, waxaa si gaara isha loogu hayay hufnaanta adeega iyo dib u hubinta tallaabooyinka ay qaadeen xafiisyada heer deegaan in loo meeldayay loona qaaday si waafaqsan nidaamka iyo anshaxa guud ee lagu hago isla xafiisyada heer deegaan. Qiimeyntani oo socotay muddo 3 maalmood ah waxaa laga soo saaray go'aamadan iyo awaamiirtan hoos ku xusan oo dhammaantood la xidhiidha tayeynta howlaha waxqabadka ee xafiisyada heer deegaan. Si aan loo soka dhicin kalsoonida bulshadu ay ku qabto hogaaminta deegaanka Soomaalida, loona ilaaliyo ku kalsoonaanta xafiisyada heer deegaan, islamar ahaantaana loo dhowro isbedelada guud ee ka socda dalka, golaha fulinta deegaanka kadib markii uu si taxadar iyo foojignaan badan u dhegaystay waxqabadkii 6dii bilood ahaa ee xafiisyada heer deegaan, waxaa wadajir ahaan loo goostay in qodobadan hoos ku xusan carcar hor leh lagu qaabilo. Golaha fulinta deegaanka Soomaalidu kadib markii uu si habsami leh u ebiyey dhegaysiga waxqabadka xafiisyada heer deegaan ee 6dii bilood ee u dambeysay, waxaa go'aan lagu qaatay in si hor leh loo dardargeliyo horumarka iyo waxqabadka xafiisyada heer deegaan. Golaha fulinta deegaanka Soomaalidu waxa uu ku adkeeyey mas-uuliyiinta xafiisyada heer deegaan inay u dhugma yeeshaan hufidda iyo saxartirka adeega xafiisyadu bixiyaan si loo xaqiijiyo hiigsiga horumarineed iyo himilooyinka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa dhammaan xafiisyada heer deegaan lagula dardaarmay in ay u qaataan soo jeedinta togan ee ay bixiyeen kasoo qaybgalayaashii shirku si loo turxaan bixiyo adeega xafiisyada. Waxaa sidoo kale laysla waafaqay ahmiyadda ay leedahay xoojinta xidhiidhka xafiisyada heer dal, deegaan, gobol iyo kuwa heer degmo si loo hela xafiisyo isku xidhan kor ilaa hoos, islamarkaasna kala hela jihada saxda ah iyo kaabayaasha loo adeegsado waxqabadka bulshada. Golaha fulinta deegaanku waxa uu tilmaan xoogan ku bixiyey in aad loogu xisaabtamo kobcinta garaadka iyo aqoonta xirfadlayaasha kala duwan ee gacmaha kula jira howlaha waxqabadka aas-aasiga ah ee xafiisyada si loo helo cudud shaqaale oo lagu hadlayn karo mustaqbalka bulshada deegaanka Soomaalida.
Golaha fulinta deegaanka Soomaalidu, kadib markii uu si taxadar leh u dhegaystay dhammaan warbixintii qiimeynta waxqabadka xafiisyada heer deegaan ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay, waxaa laysla go'aansaday in xoogga la saaro sidii shacabka dowlad deegaanka Soomaalida loo gaadhsiin lahaa adeeg hufan oo si dhab ah uga jawaabaya danaha kala duwan ee ay shacabka deegaanku u soo raadsadaan xafiisyada heer deegaan. Golaha fulinta deegaanka Soomaalidu waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay sixitaanka iyo dabagalka mashaariicdii hore si loo kala hufo loona kuurgalo wadiiqada ugu habboon ee lagu sixi karo khaladaadka ku dhex jira mashaariicdii horey loo bixiyey. Iyadoo la tix raacaya habdhaqanka wanaagsan ee maamulka suuban, hogaaminta deegaanka Soomaalidu waxay isla fahmeen ahmiyadda ay leedahay in lagu kabo waxqabadka xafiisyada cadcadaan, dhowrsanaan iyo habraaca guud ee maamulka suuban. Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, waxa uu mar kale xusuusiyey mas-uuliyiinta xafiisyada heer deegaan jihada lagu xaqiijin karo waxqabadka loo igmaday dhammaan xafiisyada. Sidoo kale waxa uu madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalidu carabka ku adkeeyey dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ay xafiisyadu gacanta ku hayaan, iyadoo dhugmo gaar ah loo yeelanayo ku sugnaanta sharciga, ka fogaanshaha musuqmaasuqa iyo kala xigtaysiga shacabka deegaanka Soomaalida. Awaamiirta ka soo baxay qiimeynta waxqabadka xafiisyada heer deegaan. Hogaaminta deegaanku waxa ay si guud amar cad ku bixisay in xafiisyada heer deegaan dabagal adag ugu sameeyaan dhammaan shaqaalahooda. Kadib marka dabagalka xafiisyada heer deegaan lasoo afmeero, waa in lala wadaagaa xafiisyada horumarinta cududa shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida si loo hubiyo in xafiisyadu ay meelaynta shaqaalahooda u mareen waddo waafaqsan sharciga, islamarkaasina ay iswaafaqsan yihiin shaqaalaha iyo boosaska shaqadu. Waxaa la farayaa dhammaan xafiisyada heer deegaan in ay dardargeliyaan dib u habaynta guud ee lagu samaynayo adeega shacabka, iyada oo maanka lagu hayo isbeddelka guud ee ka socda dalka. Xafiisyada heer deegaan waxaa amar lagu siiyey in ay shiriyaan guddiga maaraynta xafiisyadooda ugu yaraan bishii hal mar si loo sahlo isla xisaabtanka xafiiska dhexdiisa ah loona kordhiyo tayada adeega shacabka loo fidinayo. Iyadoo la kaashanaya xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa dhammaan xafiisyada lagu amray in dib u eegid ay ku sameeyaan miisaaniyadda iyo qorshayaashooda ee sanad miisaaniyeedka 2011-ka tirsi taariikheedka dalka Etoobiya. Sidoo kalena xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la faray inuu caynaan ka noqdo howlaha la xidhiidha dib u habaynta miisaaniyadda xafiisyada heer deegaan. Hogaaminta deegaanka Soomaalida waxaa la faray in ay si gaar ah ugu dhugma yeeshaan arrimaha la xidhiidha bixinta mashaariicda si looga ilaaliyo mashaariicda eex iyo in aan loo bixinin mashaariicda qaab aan waafaqsanayn sharciga. Haddaba hogaamintu waa inay fiiro gaar ah u yeelataa qaabka loo bixinayo mashaariicda horumarineed ee ay xafiisyadu gacanta ku hayaan. Xafiisyada heer deegaan dhammaantood waxaa la faray inay qiimayntan middan xigta golaha fulinta dowlad deegaanka Soomaalida soo hordhigaan warbixin dhammaystiran oo tilmaan hufan ka bixinaysa waxqabadka guud ee xafiisyada. Qiimaynta iyo isla xisaabtanku waa halbeega saxda ah ee lagu cabirayo tubaha horumarineed. Waa xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkii qiimaynta warbixinta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee xafiisyada heer deegaan oo muddo 5 cishaha ka socday howlka shirarka ee Qaryaandhodaan ayaa lasoo gebagabeeyey. Qiimayntan oo ay shir guddoominayeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, iyo wasiirka xafiiska madaxtooyada, Mudane Xasan Maxamed, ayaa waxaa lagu soo afmeeray saddex xafiis oo kala ahaa xafiiska jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha iyo xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana si toosa loo gudagalay soo jeedinta warbixinta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee xafiiska jidadka dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaanu u kala qaadnay jidadka waa bridges iyo roads. Marka roadsku waxay u qaybsamayaan ongoing iyo new iyo kuwa maintenance. Marka iyo dhibaatooyinka wixii xal ahaana waan soo dhignay. Marka aanu nimidnay xafiiska, waxaanu bilownay inaynu tagno project kasta, inaanu monitoring and evaluation iyo supervision aan kusoo sameyno. Kabacdi halka aanu planka xaggaan ka qaadanay xaggaas ahayd. Marka project kasta plankiisa waxaanu ku saleynay Statuska meesha uu marayo ayaanu ku salayna.
Kadib soo jeedinta warbixinta xafiiska jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay mas-uuliyiinta ku jiray qiimeyntani ay si cadcadaan leh ugu soo dhigayeen talabixin iyo su'aalooyin kala duwan oo khuseeya waxyaabaha u qabsoomay, kuwa aan u qabsoomin iyo sababaha ay ugu qabsoomi waayeen.
Hadda Fuaad presentationkiisu wuu fiicnaa, laakiin kuma arag. Inta badan waxaa laga sheekeeyaa marka mashruuc la qabanayo benefitkii communitygu ka helayo, hadday shaqa abuur tahay iyo haddii ay tahay ama water harvesting ha loo sameeyo ama kolley presentationka kuma arkin. Waxaa qurux badnaan lahayd, maadaama xukuumadda hadda ajandayaasheeda koowaad uu shaqa abuurku kow ka yahay, waxaa aad u qurux badnaan lahayd in lagu daro projecti kaste inta dad ay ka faa'iidaysanaysa wuxuu qabanayo. Saasaa kulley yaa qurux badnaan lahayd.
Mashaariic fara badan oo federaalku ay wadaan baa iyaduna jirta oo xagga wadooyinka. Intee in leeg baad role ku leedihiin? Su-aal ahaan, qaar waxay targetka siday u socdaan laftigooda inaad idinku miyaad la ogtihiin, sida tan maka Faafan ilaa iyo Dhagax Madow, tan Baabili ilaa iyo mareysa Xamaro, accessyada noocaas targetkooda laftigoodu in uu xafiiska jidadku dee uu ka warhayo oo uu yidhaahdo hadda qorshaha noo yaala ee jidadku sidan sidan weeyaan, ama federaalka idinku inaad isku align aad ahaataan. Aad baan ayaan u jeclaan inaan bal wax haddaad war waxaad barixina ka haysaan aad naga siisaan.
Intaasi kadibna mas-uuliyiinta loo soo jeediyey talabixinta iyo su'aalooyinka ayaa dib mikrofoonka ula wareegay si ay uga jawaab celiyaan su'aalooyinkaasi loo soo bandhigay.
Xagga federaalka marka ugu horeysa haddaan ku horeeyo, federal projectyada ay wadaan hadda waa kuwaan aada ula xidhiidhnay, laba jeerna waa nuu tegnay. Wixii damage ay geysanayaan macal shaqaalaha dadka yacni localka ah inay ka ay howlgeliyaan, warqadana waan u qornay, commitmentina way noo galeen. Xitaa damageka ay u geysanayaan meelaha siteka ay ka qaadayaan carrada ee quarry siteka dhagaxa intaba meesha ka qaadayna inay magdhowgeeda xitaa bixiyaan way noogu ballan qaadeen. Projectiga ERA bixisa, laakiin contractorada iyada toosu lama xidhiidhi karno. Annagu waxaan toos ula xidhiidhnaa ERA oo projecti baalabeta. Marka inta badan projectyada waan kala xidhiidhnay. Xitaa waxay iisii sheegeen projectyada ay fulinayaan sanadka dambe 2012ka projectyadeeda ay deegaankeena xitaa ku leeyihiin way iisoo gudbiyeen. Marka qorshuhu suu socday GTP planka waanu ka wada hadalnay. Xagga dabagalka dabagal fiican waan ku sameynay, ilaa xagga anti corruptionka waan u gudbinay. Wixii kale waa talooyin, waa saasaanu ku qaadanaa. Waa mahadsantihi.
Intaasi kadibna madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax, oo bogaadiyey waxqabadyada degdega ah ee ay qabteen xafiiska jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sidoo kale ku booriyey xafiiska inay fiiro gaara u yeeshaan gobolada aadka ugu baahan dhinaca jidadka ee ka qatana hadda ka hora, kuwa kalena loo sii xoojiyo adeegyada dhinaca jidadka.
Arrimaha u baahan mustaqbalka in ahamiyad gaara la siiyo, sida gurigaba looga shanqadhiyey, mashruuc kasta oon dhinaca jidadka ka fulinayno saameynta uu bulshada iyo deegaankaba ku yeelanayo, environmental and social impact assessment in loo sameeyo, isla markaana saameyntaas sidii loo yareyn lahaa in falowgeed la galo ayaa laga maarmaana. Kolkaa mashaariicaha la fulinay intooda badan inaysan lahayn environmental and social impact assessment ayaa cad. Kolka taa mustaqbalka inuu xafiisku saxo wey. Dhinaca kale, mashaariicaha hadda socda, kuwii ongoingiga iyo kuwii sanadkan la qabtayba, in la dedejiyo, mudnaan gaarana in la siiyo meelaha aanu deegaanada kale kasoo wareegno, sida Daawa oo kale in ahmiyad gaara la siiyo. Sector ahaan xafiiska macnaha horumarinta jidadka ininkaa hogaaminaya, gaar ahaan dhinaca miyiga. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa miisaaniyadda in xafiis kale lagu qabtay, balse inaad dabagal ku samaysaan in la dedejiyo oo mashaariicaha dhinaca jidadku xilligii loogu talagalay ay fulaan inaad ka shaqaysaan in lika laydinka fadhiya. Kolka Daawo oo kale, Fiiq oo kale in mudnaan gaara la siiyo iyo dhinaca City. Kolka kuwaas oo kale mudnaan gaara in la siiyo, kuwa kalena jadwalkii loogu talagalay inay ku socdaan ayaa muhiim ah.
Ugu dambeynna waxaa la gudagalay qiimeyntii ugu dambeysay oo lagu qiimeynayay xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana madashaasi ka soo jeediyey warbixinta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay garwadeenka geedi socodka waaxda qorsheynta ee xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Waxaa kaloo qorshaysnayd in kor loo qaado fulinta heer daboolka shuruucda ganacsiga ee dalka iyo deegaankaba, in kor loo qaado coverageka regulatory systemka waddanka u yaalla, inay dadku nidaam sharciya ku ganacsadaan, isdiiwaangeliyaan, shatiyo qaataan, shatiyadii jiray la cusboonaysiiyo, cidda nidaamka ganacsiga ku xadgudubta tallaabo laga qaato. Dhammaan waxaasi waxay hoos imanayaan kor u qaadista heer daboolka fulinta awaamiirta ganacsiga ama sharciga ganacsiga. Waxaa kaloo qorshaha ku jirta iyaduna muhiima had iyo jeer in laga hortago sicir bararka ku iman kara maciishada daruuriga ah iyo guud ahaan shidaalka, arrintaasoo stabilityga ay xasiloonida waddanka qayb muhiima ka qaadata. Markaa sicir bararka si loola dagaalamo, arrinta ugu muhiimsan ee xafiiska u taalla waxaa weeye inuu had iyo jeer kormeero iyo, ma garanaysaa, dabagal joogtaa fuliyo, supervision iyo and inspection activities in had iyo jeer la qaado. Marka arrintaas waa arrin joogta oo daily ah.
Soo jeedinta warbixintaasi kadibna, sidii caadada ahayd, waxay mas-uuliyiinta xafiisyada heer deegaana ee ku jiray qiimeyntani ay mas-uuliyiinta xafiiskani u soo jeediyeen su'aalooyin iyo talabixinno, iyagoo ka tixraacayay warbixintii waxqabadka ee ay soo jeediyeen.
Waxaa warbixinta ku jirtay shuruucda iyo nidaamka u yaalla gaadiidka in la sugo, laakiin waxaan aragnaa gawaari fara badan oonan numberkii ama taargeedii lahayn oo kuwa dowladdu laftigiisa ay ku jiraan. Marka sharcigii laftigeyga innagii dowladda ahaynba gaariyadeennii ma ilaalinayaan, say dadka kale u ilaalinayaan.
Waxaa jirta shatiyo aad bixisaan oo sida huteelada, bakhaarada, annakuna aanu ku leenahay lug oon annakuna inaanu liisanka siino, inspection ku samayno ama goobaha eegno ma u qalma mise uma qalmo. Wax xidhiidhood nala samaysana ma jira, maxaa idinka qorshaysantaana? Ta kale waxaa jirta iyaduna jidadkan haddaan ka hadlata shacabka, qabaleega toddobaad aad buu u ballaaran yahay, hal jid aa galaa. Jidadka kale waxaa weeyaan waa go-an yihiin, waa kuwa Taiwaanka ka dambeeya. Maxaa idinka go'aansan inaad geysaan tagsiyadii ama sidii ay shacabku isugu dhaqdhaqaaqi lahayn? Halkaa waxaad moodaa inuu gaab badani ka jiro.
Haddaan ku horeeyo tusaale ahaan contrabandka iyo waxyaalaha la xidhiidha, qeyb waa mid sharciyada iyo dadku waxa ay ku ganacsanayaana, qaybna waa riskiga la socda. Runtii security risk badan baa iyo jiro deegaanka, iyagu xuduudkiisu intuu la egyahay waanu ognahay. Marka qaybta contrabandka tusaale ahaan markii la yihahdo, waxaa la yihahdaa jibriga iyo qolyaha federaalka la xiriira oo ciidamo khaas ay leeyihiin oo arrimaha ka shaqeeya jira. Laakiin ciidamada keliya ina ma ahane, waxay ahayd xafiiska ganacsiga tusaale ahaan in istaraatiijiyad la sameeyo ganacsigan sharci darrada lagu xakameeyo. Runtii dhibaato badan bay inagu haysaa dakhliga, anagu baahda dakhliga haddaanu nahay, waayo ganacsigii sharci maahan. Mar hadduusan sharci ahayna inaad kula xisaabtanto dakhli iyo maxaad soo xaraysay iyo macaatu macaash iyo wayba kasii fog tahayba. Marka howlahaas maxaa idinka qorshaysan, inta in lag baad u diyaar u tihiin in wax laga qabto? Aad baad umahadsantihiin.
Wasiirka xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, ayaa geestiisa madashaasi uga jawaab celiyey su'aalooyinkii loo soo bandhigay.
Maadaama uu xafiiska mandatekiisu saddex sector uu marayo, saddexdaas sector baan mid yaan su-aalaha kusoo ururinay: su-aalaha khuseeya qaybta ganacsiga, qaybta gaadiidka iyo qaybta warshadaha. Waxaan ku horeynay su-aalaha qaybta gaadiidka, sababtaa su-aalaha ugu badani halkaasay ka yimaadeen. Siaad la socotaan, deegaankeennu yani suu deegaan u yahay ee uu yani baaxadda dadka, tirada dadka iyo baaxadda, maxaan ku dhahayay, deegaan ahaan uu leeyahay, horumarkiisa xagga kaabayaasha dhinaca gaadiidka la xidhiidha iyo tayadiisa gaadiidku isuma dhigmaan. Gaadiidkaa sharci darrada waddanka kusoo galay waa arrin aanu si gaara ula soconno, laamaha dowladda ay khuseeyaanna aanu xidhiidh ka samayno, jibriga ka bilow ilaa iyo laamaha amniga. Waxaa jirtay dara toddobaadka hadda ina dhaafay wareegto oo xafiisku soo saaray oonu ku amrayno gobollada inay tallaabo ka qaadaan gaadiidka sharci darrada ah. Tira ka saddex jeerna fariin warbaahiyaha loo mariyey baa jira. Ganacsiga sharci darrada ayaanay soo sheegtay iyo dadka intiis badan carabka ay marinayeen. Ganacsiga sharci darrada ihi dhib badan buu inagu hayaa. Xaggeen uga gudubnaa? Xal aan routiinkan hadda aan gacanta ku hayna aan hayn buu u baahan yahay oo policy level ah. Discussionaanu ka wadnaa, dad mataqaanaaye consultancy oo hawshaas nagala taliyaanu hadda yaanu negotiation kula jiraa. Isbaba ganacsiga deegaankeennu meel dhexaad buu ku yaalaa, centerka kuma xidhnin. Ganacsiga xadka dhinaciisa kala ahna xalaal inooma ah, dhib gaara halkaa inaga haysta. Laamaha jibriga iyo nidaamka ganacsiga ee shuruucda ganacsiga frameka uu frame garaysan yahayna Innaga inama saacidayo. Marka siyaasad iyo istaraatiijiyad ganacsi oo xafiiskani uu yani uu deegaankani u baahan yahay in aynu keenno, de hogaamintana looga baahan yahay, xafiiskuna doorkiisii wuu geli doonaa haddii ala yidhaha, iminkana wuu ku jiraa.
Geestiisana Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa bogaadin kadib u soo jeediyey talabixinno mas-uuliyiinta xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Arrimaha xafiisku 6da bilood ee soo socotaa waa ahmiyad gaara inuu siiyo u baahan. Waxaa ka mid a dhinaca ganacsiga, diiwaangelinta iyo bixinta lisimada ganacsiga waxaa lagu xidhaa certificate of competence, in xafiisyada u xil saaran inay xaqiijiyaan tayada ganacsatada marka hore in laga helo, in intee la eg baa lagu xidhaa certificate of competence xafiisyada ay khuseyso inay ka keenaan. Arrinta gaadiidka sharci darrada olola ballaadhan inaanu ku qaadno waa laga marmaan. Deegaanka gaadiid fara badan baa ka maqan, gaadiid fara badan oo dowladdu leedahay baa deegaanka ka maqan. In la soo celiyo door muhiimaad ku leedihiin.
Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee muddada 2da cisho ah uga socday howlka shirarka ee Qaryaandhoodaan xafiisyada heer deegaan ayaa lasoo gabagabeeyey. Shirkani qiimeynta uu ahaa mid xoogga lagu saarayey waxyaabihii u qabsoomay xafiisyada heer deegaan, waxyaabaha aan u qabsoomin iyo sidoo kale sababaha ay ugu qabsoomi waayeen, ayaa la filayaa inuu wax weyn ka bedeli doono waxqabadkii ay bulshada deegaanka u hayeen xafiisyada heer deegaan. Cabdirasaaq Daaja, SRTV, howlka shirarka ee Qaryaandhoodaan.
Caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa xuska sideedaad ee magaalooyinka dalka martigelinaysa sanadkan. Haddaba uu diyaargarowga loogu jiro xuska ayaa magaalada laga dareemayaa wakhtigan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, ayaa saxaafadda dalka la wadaagay halka uu marayo diyaargarowgu, waxauna yidhi:
Forumka sideedaad ee magaalooyinka Etoobiya waxaa sanadkan lagu qaban doonaa magaalada Jijiga. Forumku wuxuu qabsoomi doonaa Yakaati 9-keeda ilaa 15-keega. Forumkan diyaarintiisa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Magaalooyinka iyo Dhismaha ee Federaalka, dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka magaalada Jijiga. Howlihii diyaargarowgu intooda badan way dhammaadeen. Waxaa dhimanna maalmaha soo socda aanu ku dhammaystiri doonaa hadduu Eebba idmo. Magaalada xaaladda nabadgelya magaalada Jijiga waqti xaadirkan aad iyo aad bay u fiican tahay, xaaladeedu aad bay u degan tahay. Forumka sideedaad ee magaalooyinka Etoobiya bilow ilaa dhammaad sidii loogu talagalay inuu qabsoomo, hay-adaha nabadgelyada ee heer federaal iyo heer deegaan iyagoo iskaashanaya howlo ballaadhan bay bilaabeen. Mustaqbalkana inay sii xoojiyaan bay noqon doontaa. Kolkaa guud ahaan dhinaca nabadgelyada xaaladda jirta aad bay u fiican tahay. Saas darteed dhammaan magaalooyinka dalkeena waxaan uga baaqaynaa inay forumka sideedaad ee magaalooyinka Etoobiya kasoo qayb qaataan. Habay yaraatee waxa dhinaca macnaha nabadgelyada wax dhiboo jirta ma jiro. Saas darteed magaalooyinku waa inay kasoo qayb qaataan, taasaan ugu baaqaynaa. Shacabka magaalada Jijigana martida inoo imanaysa inuu soo dhaweeyo diyaargarow ballaadhan buu ka sameeyey. Dhinaca martigelinta iyo soo dhaweynta dhaqan fiican baanu leenahay. Shacabka ku dhaqan magaalada Jijigana hadda ka horna taas way muujiyeen. Forumkan sideedaadna sidii hore ka fiican bay u muujin doonaan, gaar ahaan dhinaca soo dhaweynta iyo martigelinta martida ayaanu qabnaa. Ka deegaan ahaan martida inoo imanaysa goobihii la dejin lahaa in la diyaariyo. Guud ahaan barnaamijyada kala duwan ee la xidhiidha forumka sideedaad si tayo leh oo natiijo leh si ay u qabsoomaan diyaargarow ballaadhan baanu ka samaynay. Hoteelada magaalada ka jira inta qof la dejin karo waanu soo saaray. Inta kale dheeriga ee hoteelada macnaha boos looga waayeyna kuliyadaha kala duwan ee deegaanka in goobihii jiifka looga diyaariyo ayaanu ka shaqaynay. Kuliyaduhu martidaas imanaysa si ay macnaha usoo dhaweeyaan oo ay u dejiyaan gashigii ay u baahnaayeen, ka xukuumad ahaanna waanu ka taageernay. Kolkaa dhinaca dejinta martida inoo imanaysa diyaargarow ballaadhan baanu ka samaynay. Dhinaca kale goobihii ay kusoo bandhigi lahaayeen magaalooyinka waxqabadkoogana diyaarinteeda hawlihii macnaha la qorsheeyintooda badan waa la dhammaystiray. Waxa dhimanna maalmaha soo socdaanu ku dhammaystiraynaa. Kolkaa waxaanu ku rajo weynahay forumka sideedaad ee magaalooyinku bilow ilaa dhammaad guul inuu ku dhammaado.
Wasiirka xafiiska howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi, ayaa sheegay in inta badan hawsha diyaargarowgu dhammaatay, shacabka deegaanka iyo kuwa magaalada Jijigana fariin u diray.
Hadda waxaa dhiman 10 maalmood, waa 16-ka Febraayo ama 9-ka iyo Katiit. Waxaa dhiman waa 10 maalmood. Maalinka 10aad haddii Alla idmo forumka wuu dhacayaa. Waxaa noo diyaara wax badan baa noo diyaara. Sitekii waa diyaar, dadkii martida meesha meelihii kala duwanaa waa diyaar, meelihii panel discussionka ama dood cilmiyeedka lagu soo bandhigay waa diyaar, guddiyadii kala duwanaa si fiican bay u shaqaynayaan. Xafiiska madaxtooyadu dad badan oo wuxuu noo soo diray runtii aad waxaa weye maaragtay awood u leh oo naga caawinayay meelo kala duwan, hadday tahay goobaha dadka lagu soo dhaweynayo, hadday tahay soo dhoweynta guud, hadday tahay siteka. Madaxweyne ku-xigeenku sida haddaba aad maqlaysay arrintan qayb libaax leh buu ka qaatay. Anigu waxaan aaminsanahay haddii isaga taageeradiisa aan haysanin inay wax badan ay caqabado badan ayna noo furfurmi lahayn. Wax badan baa noo hirgelay isaga anagoo garab ka helayna. Madaxweynuhu xil gaar uu iska saaray. Shalay wuxuu iga ballan qaaday magaalooyin waxaa jira wasaaradda arrimaha dibaddu ay si rasmi ah u marti qaaday, sida Hargeysa, sida Xamar, sida Jabuuti, sida Casmara, sida Riyaad. Magaalooyinkaas qaar badan oo ka mid a inuu isagu mudane Mustafa Maxamed Cumar uu si iska xil saarayo doono, uu si personal ah ula hadli doono, wuu iga ballan qaaday. Marka dad badan oo kala duwan baa imanaya. Ujeeddada ugu weynna waxaa weeye, ujeeddooyin badan baa laga leeyahay forumka, lakiin ujeeddada ugu muhiimsan waxaa weeye magaalooyinku inay kusoo bandhigaan waxyaabaha u qabsoomay ee magaalooyinka kalena wax ka baran karaan, iyaguna inay magaalooyinka kale wixii ay ka baran karaan. Aqoon isweydaarsi wey warka kooban. Hooyooyin badan baan la kulannay, culimaan la kulannay, dhallinyaraan la kulannay, ganacsatadaan la kulannay, dadka bulshada qaybaheeda kala duwan baan la kulannay. Waa diyaar inta aan ka arkay inay muujiyaan soomaalinimadooda iyo martisoorkooda, nadaafadooda, bilicda inay maaragtay magaaladooda qurxistaan. Waxaasoo dhan way ka go'an tahay. Caqabadana way jiraan dabcan, oo bini'aadanku markii magaaladu caasimad weeye, intaasoo qof baa ku nool. Dadka qof xun ama qof qashin meel ku tuuro laga waayi maayo, laakiin dadka badankoodu waxay diyaar u yihiin inay martida soo dhaweeyaan.
Xuska toddobaadka magaalooyinka dalka oo markii sideedaad lagu xusayo magaalada Jijiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa toddobaadka uu socdo xusku waxaa lagu soo bandhigaa magaalo kasta waxay caan ku tahay, sida ilbaxnimada, ganacsiga, hal abuurada, dhinaca suuqa, dhinaca dhaqanka, dhinaca dhaqaalaha iyo maaraynta adeegyada magaalo kasta ee gaarka ay u leedahay. Inta magaalo ee ilaa iyo hadda loo diiwaangeliyey ka qaybgalka xuskan waxay dhan yihiin 165 magaalo, waxaana la filayaa inay kasoo qaybgalaan xuskan ku dhowaad 20,000 oo qof oo ka socda magaalooyinka dalka iyo magaalooyinka qaar waddamada dariska oo sanadkan lagu casuumay.